Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayey. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi, hal min muqarabati khabarin buu yidhi, war ghariiba maxaad haysaa, war ghariiba oo cusub. Markaa buu yidhi, rajulun kafara bacda islaamihi. War ghariiba waxaan hayaa nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa buu yidhi. Famaada facaltum bihi buu ku yidhi, maxaad ku samayseen? Faqarabnaahu buu yidhi, waan soo dhoweynay. Fadarabnaa cunuqahu, qoortaan ka goynay buu yidhi. Man irtada can diinihi faqtuluuhu, waa siduu xadiisku dhigaya moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan buu yidhi, lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keenu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar, ilaahow anuu inay dilaan ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharcigii lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa soo maha, kuwan madmadow waddankan ila jooga waa kan, waa addoontii. Kana maxay xaafadda inooga shaqeysaa, waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayaba mixraabka, mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid ma ogtahay. Salaadii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa, intii wacdigaan wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkani waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aada u fiican baa markaan ku yidhi, war ninkan halkaa hudahun buu ku jiree muxuu yahay? Markaasuu yidhi, waa qoladii kale buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale soo maaha, dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan ku yidhi, ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waan siinay. Wuxuu yihi, in yarii kaadiya waan soo fikirayaaye. Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunye maad ku egi lahayd? Bal sheega, walow isku diinba cadowgaagiiba ha noqdo, cadowgaagii cadow qofaa tihiin oo dab kusii dhacaya ka waran, war dabka ka leex, war dabka ka joog, waa dab adduunyo. Asxaabta nebigu waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii aakhira inuu ku dhacayo. Cumar bnu Khadaab gacantuu cirka u taagay, ilaahow anu ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaadhayna anu raalli kama ihi buu yidhi. Ilaahayow waad maqlaysaa, walaal naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan buu nebigu yihi ilaahay uma naxariisto.
Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi, jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buu yidhi salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi, anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg?
Fiirso, iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo ruwaayadda, loo rakibo kabaa dadka lagu xado daakhil almasjid.
Mucaad binu Jabal, Abaa Cabdiraxmaan, Allaha raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba, khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Abaa Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayoo sakaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo, wuxuu yidhi: Alaa alaa inahaa raxmatu rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum. Allaahuma ajcal, allaahuma ajcal, allaahuma ajcal. Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi, xanuunkan taacuunkan inala soo darsay, ina haleelay, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka taacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Wa qabdatu saalixiina min qablikum, dadkii wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: Ilaahow aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahow xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahow xanuunkaa wax ka soo geli buu yidhi. Deedna markaasuu ka baxay, khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanoo wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay, khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadloo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: Yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaabay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye, falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shikisan adigu ha noqon buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi isaguna: Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa buu ka yidhi. Daadna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilaahay kheyrkii iyagu. Nin reer Bani Israa'iil ah oo caabid ahaa oo cibaado badnaa ayaa naag xun oo naagaha jidhkooga gada ah ayaa meeshii uu joogay bannaankiiba ugu soo baxday, ugu timiday. Waa keligii, isaga keligii ay ayada keligeed. Markaasay hor fadhiisatay baa la yidhi, si walba isku hor dhigtay, way tiri: Kaale, xumaan han samayne. Saasuu eegaa, salaad buu iska galaa, uu ka baxaa, xagga markuu u jeestaba way hor fadhidaa, kaale, wax xumaan samayne. Wuxuu yidhi: Wallaahi waa qurux badan tahee, bal i yarkaadii buui, yarkaadii yarsug, gabadh aad u qurux badan oo fiican baa tahee. Dab buu shitay markaa, dabkii markuu shitay baa la yidhi fartii saasuu dabkii geliyey, saasuu dabkii u geliyey fartii dhamac, fartaasaa dhalaashay ilaa halkaasaa dhammaatay. Tan kaluu qaadoo tan kaluu geliyey, isagii iska daaya, iyadiibaa xanuunsatay baa la yidhi, oo jidhkiisa dab ku gubay oo dabkii ku dhammaanaysa ka wallan fartii. Iyadii baa soo boodoo halkaabay qabatay, ku tidhi: Waa ku daayo, waan kaa tegay, hasgubina, ka joog bay ku tidhi. Wuxuu yidhi: Naftayda ayaa ku yar damacday, damac baa igalay buui, damac baa iga kaa galay, naftaydii baan tusayoon lahaa haddaad dabka adduunka aad u adkaysan kartid, ka aakhirana laga yaaba inaad u adkaysatide, bal ii kaadi baan naftaan eegayay buuhi. Markaas ee waa runtaasa, naar loo adkaysan maayo, orad iska soco buu yidhi. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo Faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar binu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi: "Ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada," buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi: "Ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarre ku soo dilay baa tahay?" Markaasuu: "Intaa midna mayhi," buu yidhi. "Waxaan ka imiday," buu yidhi, "Basra ayaan ka imiday. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay." Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? "Khamri baan cabbay," buu yidhi. "Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray," buu yidhi, "xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi: 'Ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada,' buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey," buu yidhi. "Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta ah." Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: "Inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey," buu yidhi. "Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay," buu yidhi, "aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya," bu hawsha waan qaban, buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagiibuu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh: "Amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay," warqadday ku qoran tahay, "oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil," buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yidhi: "Haddaba imika soco, u tag." Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu: "Amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray." Cajiib, istaagay, uu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa: "La fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye," dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey, Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu.
Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi: "Hanala hadlina." Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin, buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku Ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin, buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi: "Ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saa mahade Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka, qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa markaa loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah, aalaadkan Ilaahay kugu rakeeyo balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu, sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka u horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa, gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaada dee, waa maxay cuntada naga qaad. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliyey ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa, wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday, halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afka loo dhiibayaa marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar ba, ma macaan ba, ma dhanaan ba. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay, magnad waxbuu qabtaa. Tin hal tin oo timo ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka, carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee lag ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa, markuu yarka joogaba uu ka badaa, markuu yar joogaba uu ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi, carabkaygii maadadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan 5-taa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa, qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa, qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa, qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa, qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa, ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalkii u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa, naxnu ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto.
Nin sheekh oo culimmadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya
Yaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map, waad fahmaysaa khariida sooma? Iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch. Markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaasha baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May, aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay? Ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacada dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buuq dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan, caalamkuna markaa bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadanka diinun baa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meeshii Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaanaa, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna ogaada.
Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiyaha. Yaa rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiye uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa rasuul Allah, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado, noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi, yaa Allah, allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna. Ninkii halkii taagan baa Ilaahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce, 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala gu'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu yaa rasuul Allah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey ee biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi, allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareerahayaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobku waa istaagay. Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista, ka dhibaatada xallin karaa waa kuma? Allahu rab alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir walaa wasiir walaa dowlad walaa hay'ad, may qaadiyu alxaajaat waa Ilaahay, kaashifu lkurbaat waa Ilaahay, kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay, xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay.
Maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen. Markaa buu nebigu ku yidhi, Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waa ku nasanaynaa caawe, salaada subaxinayna dhaafina, noo kici buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay radia allaahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu alay wasalam. Bilaaloo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. Bilaal, maxaa ku helay? Yaa rasuul Allah, Allaha naftiinii niga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen. Markaasuu yidhi, meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga, bal ka warrama. Dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayana ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxamedu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hanbedello, meesha 10 salaadood nagu dhaaftay ka warrama markaas. Soo inaan ka yar baxno soo maha? Waa inaan Ilahay darta u baxno markaas.
Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa
Intuu isku dultaaga odhan jiray, waar maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaabuu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hureyra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiifee gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay kusoo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hureyra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hureyra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, yaalka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garanoo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhaweyta la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba, xanuunkaasi naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeerata, ka warran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, Ilaahay baa waxaa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilahay kaa qaban. War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, markaas halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, miskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydal waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, Abaa Hureyra, caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya himin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii, kii 90, 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu uri, yaa Abaa Hureyra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh. Fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana, waan cabbi. Ku celi ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay.
Iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta.
Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Umulxakam bintu Xaarith radia allaahu canha, waa Cikrimo zawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayakoo Kacbada haystana hadaynine dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa, Cikrimo ibn Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday. Waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay, baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi: akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu, iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Markaa Cikrima ayaa yidhi: annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaad na leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi, maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa inooga warramay, marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaane nabadqab isku arkaanna, waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeena u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi: maa harabtu ilaa min haada, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tiri: Cikrima, nebi Allow, aduu kaa baxsadee, anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa? Markaa buu nebigu ka yidhi: haa u yeedh, haa u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg. Deedna Cikrimo radia allaahu canhu, isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga, ayay halkaa ugu timiday ku tidhi: Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga socdaayoo kuu yeedhaye, ina mari. Markaasay yuu ku yidhi: ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Moxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi: haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlam annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay, guusha Maxamed uu gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha fikriga ka warrama. Waa ninkeedii, way u quudhi weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Uu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: Cikrima inoo iman doona, Cikrima ibna Abijahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina buu nebigu yidhi. Waayo cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye, Cikrimo soo dhoweeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega, dadaalkeega meel alliya meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay, ininkuna dowrkiinna diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan, waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaax wayuutuuna alzakaa.
Ulaa'ika wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim.
Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, dadkii muslimiintii ayuu la hadlo, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhow baa maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yihi: Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu ihi: u soo dir buu ihi dadkan mucaawano, reer Madiina abaar baa la soo daristee. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr, awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saas ku daba haysatay. Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weyday. Nin acraabi iyo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaa buu yaa Rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar bnu Khadaab u tego, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaa ku moodayay maad noqon ka dhabuu nebigu kugu yidhi. Cumarow, sidaan kaa filayey maad noqon. Wuu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii oo dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka, raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu ihi: war rasuulka Ilaahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baa ka weecday walaalahay oo itoosiya? Haa, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa, in dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, ilaahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahdaan. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu ihi: sooma. Waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay, roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanayay salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey, ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo: ataaka alkawthu ya abaa Xafs, yaa Cumar. Xafsa waa inantiisii Umma almu'miniin radia allaahu canha, Umma almu'miniin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilaahay waa kuu siiyey, bishaaraysa baa lagu yidhi. Abaaraha, cidhiidhiga, faqriga, colaadda, cabsida, khilaafka, cuquubo weeyaan. Waxaasi maanta ummadda la soo daristoo ku dhacday weeyaan. Cuquubadaasi ma faydmayso ilaa hee, ilaa Ilaahay oo loo noqdo mooyaane. Laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhahdaan. Balaaya ummad lama soo daristo ilaa balaayadaa la soo daristay ummadda dembi la galabay balaayadaasi ay ku timiday. Ummadna Ilaahay balaayay masiibo haysata kama qaado, kama rafaco ilaa toobad mooyaane. Marka ummaddu ay toobad keento ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaadaa balaayada. Fa Ilaahay hanu soo noqon.
Waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Aayaddaa maalintay soo degtay, gaalkii weynaaye la odhan jiray Cuqbata binu Abi Mucayd ayaa casumad buu sameeyey magaalada Maka dhexdeeda. Waa markii nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray ee dacwadda islaamku ay ahayd maaragtaane hariib bay ahayd. Dacwadda islaamku hariib bay ahayd oo way yarayd. Markaa berigaana magaalada Maka shaksiga ugu sharaf badan magaalada Maka ee dadkoo dhan ugu jecel yihiin ee la rumeeya hadalkiisa ee ammaanada lagu aamino wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Markaa nin Qurayshiya oo reer Makaa markuu casumad uu samaynayo, shaksiga ugu horreeyo casumadda uu u sheegi jiray wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaa gaalka Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhan jiray, Cuqbata ibnu Abi Mucayd, wuxuu sameeyey markaa maadaamuu casumad uu leeyahay, shaksigii ugu horreeyuu ka bilaabay casumadda wuxuu noqday
Nebigeennu markaa u bandhigo, wuxuu uhi: "Maxamedow, casumad baan leeyahay, igala soo qayb gal," buu yidhi. Markaa buu nebigu uhi: "Marxaba." Waa markii u horreysay la yidhi nebiga lagu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin." Ee dacwadda islaamku magaalada Maka qariib ay ku tahay, qariib ee nin alliya ninkii islaamana la dhibayo, la cadaabayo, ayuu ninkani casuumad sameeyey. Ninkan gaalka ee mushrika waxaa casuumadiisii ugu horraysa u bandhigana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo, nebigeennu wuxuu ahaa magaalada Maka mujtamaca ku nool shaksiga ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa, ugu run sheegsan buu ahaa, ugu ammaano fiican buu ahaa. Saadiq almasduuq bay Carabta odhan jireen, run sheegihii la rumaysanayey buu ahaa. Moxamed alamiin bay odhan jireen, Moxamedkii ammaanada lahaa buu ahaa. Maadaamuu nebigu ahaa shaksiga ugu sharaf badan Quraysh, casuumadda shaksi u horreeya loo sheegay waxa uu noqday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yimid oo dadkii weliba ugu soo horreeyeyba. Inanku maanta waxaa laga yaabaa ballanta ma ilaalino. Ballanta ninka ilaaliyana waa muumin, qofka ballanta baajiyana waa calaamatu nifaaq baa ku jirta. Aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka qofka munaafiqa lagu garta nebigu wuxuu uhi waa saddex. Markuu sheekayn been buu ku sheekeeyaa, marka la ammaanana ammaanada u khaa'imaa, markuu ballan qaadana ballanka wuu ka baxaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin: waidaa khaasama fajara. Hadduu doodayana buu nebigu yihi hee been iyo xaqdarru ku doodaa buu nebigu yihi qofkaas. Calaamaadkaasaa munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Calaamaadka muuminka lagu yaqaanana waa cagsigeyga. Hadduu ballan qaado muuminku ballanta u ilaaliyaa, hadduu sheekayna runun buu ku sheekeeyaa, haddii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay baa loogu yimaada qofka muuminka. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya maaragtaane ballanka uu ninkaa la galay, ballanka uu ninkaa la galay isagoo ilaalinaya, dad hortii buu nebigu yimid meeshii laga qadaynayey. Markaasaa mujrimiintii Qureysheedna way gadaashiisay ka yimaadeen. Abaa Jahal baa yimiday, Cuqbaa yimiday, Shay baa yimiday, Rabiicaa yimiday, Waliid binu Muqiiraa yimiday, gaaladii waaweyneyd oo dhan baa timiday. Maralii markay arkeen majliska nebigeennoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayay ninkii gaalka ahay casuumadda fidiyey ku yidhaahdeen: "War ma annakiyo Muxamed baad meel iskugu kaaya keentay?" bay ku yidhahdeen. "Miyaanad ka warqabin aniga Moxamed waxa naga dhexeeya?" "Waan ka warqabaaye, laakiin Maxamed nin la dhaafi kara maaha, waayo magaalada Maka waa shaksiga ugu sharaf badan weeyaan, ee ugu ammaano fiican weeyaan, ee ugu runsheegnimo badan weeyaan." Waa cajiib akhlaaqdaada wanaaggeega inuu qofku muslima uu kuu qiro way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii cajo badan qof aad cadowgaaga ah inuu akhlaaq wanaaggaaga uu kuu qiro, taasaa ka sii cajo badan. Markaasay kaceen nimankii Qureysheed iyakoo cadhoonaya, yidhahdeen: "War waa ka kacaynaa meesha annagu, waayo imaa Muxamed imaa annakana dooro. Imaa Maxamed ood meesha ka saartaa, weliba seed uga saaraysaa? Waad caayi, horteeda ayaad ku caayi, qandhuufna waad ku tufi, weliba waad bahdili oo waxaad odhanaysaa anuu kuuma yeeranay, meesha ii dhaafaad odhanaysaa. Imaa annakaa dareerayna." Markaasuu yidhi: "War ininku waa iga dareerinaya, isagaa fudude, isagaa saariya, ii kaadiyey," buu yidhi. Sidii ay ka dalbeen buu nebiga hortooda ku sameeyey gaalkaas. Bal ka waran bahdilaadda intaa leg nebiga loo geystay. Maxaa nebiga maalinkaas sidaa loogu bahdilaya ma taqaanaa? Waa sida aniga iyo adiga diinta islaamku noo soo gaari lahay darteed ayaa nebiga loogu dhibayey. Aniga iyo adiga dartaa iyo dartay ayaa nebiga loo ihaanaysanayey, waayo markiisii hore intaan nebinimada la saarin sharaf iyo karaamuu iska lahaa, laakiin maalintuu yidhi nebi baan oo rasuul baan ahay oo Ilaahay baa caalamka ii soo diray oo dadka adduunyada ku nool baa risaalada gaadhsiinayaa, maalintuu nebigu yidhi ayaa wixii dad adduunyada jooga nebigeenna ka wada hor yimaadeen. Isagoo lilmadu ay ka daadanayso ayuu nebigu ka baxay aqalkii sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qur'aankaa la socda nebiga, qur'aankaa la socda, waxyigaa ku soo degaya. Markaaba qalbigiisa ayaa laga bi'inayaa murugta la soo daristay. Qur'aankaa markiiba soo degay: wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu ya rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, wakadalika jacalna likuli nabiyin Caduwa min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wadkur baa nebiga lagu yidhi, xus, xasuusnow, maalin baa imani doonta baa nebiga lagu yidhi, daalimka adiga aqalkiisa kaa soo saaray inuu adiga wax ku yeelay buu moodayaa. Daalimka iyo daalimiinta ka dambaysa oo dhan maalin baa imani doonta baa Ilaahay leeyahay, farta ay dhexda ka qaniini doonaan, farta intay dhexda ka qaniinaan bay odhan doonaan, ay ku calaacali doonaan: way maxaa Muxamed u raaci waayey dariiqadiisi? Way maxaa Nebi Maxamed ugu dayan waayey? Way maalinkii iyaka intoon iska saaro maan isaga la soo hadhaa, maan hadalkiisa rumeeya, maan diintiisa raaca? Maalin bay ku calaacali doonaan baa Ilaahay yidhi. Kee? Ku kasta oo daalima, ku kasta oo daalima.
Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya. Watchman baa tirahdaan soo maha? Security, xaariska, bawaabka. Markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey, uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qaraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaasaruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqarh ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aala la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii oo iska hurdo, iska khurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khurinaya, khuruf kharuf. Cajiib, dadka fuqarada waa cajiib moogta, ila Ilaahay uu qeybiyey nicmadde. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nii sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen? Bali sheega. Dadka gaaska yar haysta soomaa? Gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korono ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen, garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna, dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxaa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba. Haniga, ninka maalin qabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Mid faqiira yidhi: "Maxaa corona? Waxaan cunaan laanahay," buu yidhi, "waxaan cunaaba laanahay," buu yidhi. "Corona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn," buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya, muu cabsoonaya? Ma cabsooni. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin watchmankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi: "Malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo ma aha? Bal waan eegi." Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu u yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi: "Lacagta waa ii qaldanteen." "May, kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado," buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay markaa.
Habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kale caawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saac weli waa soo jeedaa ninkii uu fadhiyaa. Uu fadhiya, uu eegaa markaas, uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Marka uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu, maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seexu hay. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii. Waa watchman. Ilaa habeenka inuu jiiftay ahayd uu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryay buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, chef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan. Maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaan buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi, intaa yareed siiso $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan waa isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waayey buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor, boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa. Horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo, fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan. Annagu waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waa yaabay oo 60-ka halkuu ka keenay afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lixdan. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisa u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas, waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Uu ka tegey. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo, xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran, ana cabdun buu yidhi. Ma yihi buu yidhi xor, xor ma yihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay. Halkuu maray? Halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu goray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa.
Wa jalasa fii xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistuu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innaka hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kaiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay.
Halka dadkii hore wan wanaagsanaa hadday baahi qabato maskiidkay imanayeen. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu uhi, yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maad iman jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu uhi, yaa Rasuula Allah, walwali walbahaar baa haye buui, walwali walbahaar oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi, ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu.
Ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka nafgooyey ee yidhi nin caalima oon mas'alo diiniya weydiiye ii tilmaama, nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Raahibku waa ninka caabidka cibaadada badan leh, laakiin aqoontiisa axkaamtu ay yar tahay weeyaan. Deedna markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, 99 naf baan gooyee, toobad miyaan leehay? Markaa buu yidhi, maya, adigu toobad ma lihid. Fa kammala bihi mi'atan baa la yidhi, 100kiibuu isagii kaga dhigo, qoortuu ka gooyey isagii, 100 buu kaga dhigay. Haddana ninkii uu fadhiisan waayey, wuxuu yidhi, ila raadsada buuhi, ila raadiyo, ii doondoono, ii tilmaama nin caalima oo masalada aan weydiiyo toobadda. Markaasa fadulla calaa caalimin, nin caalima oo axkaamta yaqaana ayaa loo tilmaamay. Laanna caabid kasta caalim maahin baa la yidhi, laakiin caalim kasta caabid uu noqon karaa. Caalimkuna waa indhaha ummadda weeyaan. Ninka caalimkaee faqiiha diinta yaqaana waa indhihii ummaddu ay wax ku arkaysay culummadu. Caama hadday culummo weydo, caamadaasi waa caamo indhabeeshay, ogow. Waxa maanta nolosha muslimiintu ay la qalabaagadinaysa waa caynkaa ee la kaca kufayno, leanna caamadu culummada kuma xidhnay, caamadu maanta siyaasiyiintay ku xidhan tahay. Siyaasiguna ma aha mid indhihiisu ay shaqaynayaan oo qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay furan tahay maaha. Waa mid nolosha adduunyada u yaqaanay, nolosha aakhirada ka madow isagana. Lidaalika ninkaasi wuxuu raadsaday nin caalima, laanna culummadu waa indhihii ummadda weeyaan. Haddaad caalim aad cilaaqa la yeelato, Bal diintaada waxaad ku caabudaysaa si cad Ilaahay ku caabudaysaa, balladh naxariis diintaada waxay noqonaysaa diin waasicay noqon. Deedna markaasaa nin caalimad loo tilmaamay, caalimkiibuu u yimiday, masalad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: 100 naf baan dilay, toobad miyaan leeyahay? Markaa buu yidhi: haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobadda iyo adiga cid ini dhex mari kartaa ma jirto. Toobadda waxay ka dhaxaysaa addoonka iyo rabbigii. 100 nafood haddaad dishay, toobaddaada haddaad doonay in laga aqbalo oo ay ansaxdo, waxaa shuruuddeeda ka mid ah waddankan aad ku nooshahay waa dhul xun weeyaan, oo macnaha dad xunxun baa ku nool. Dadkaasi waa dad mar walba dhiigga daadinaya oo dagaal iyo rabshad iyo maaragtaane qaylo mar walba u taagan iyo dhibaato u taagane, ka dhex baxa buu ka yidhi mujtamacan. Oo xaggee tegaysaa? Mujtamac wanaagsan baa yaa kuu tilmaamaya. Dhulkaasaa tegaysaa, dhul laydhaha meel heblaayo, dhulkaa dad wanaagsan baa ku nool oo Ilaahay halkaa ku caabuda, dadkaasaad u tegi, deedna Ilaahay la caabud buu ku yidhi dadkaas. Deedna way sidii buu yeelay ninkii. Waddankii uu dhiigga uu ku galu dhagarta uu ku galay buu bedilay. Waddankii uu u hijroonayay dadka wanaagsan ay ku noolaayeen isagoo aanan gaadhin ayaa ajashiisii dhexda ku qabato oo u dhintay. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innakuna sida qofka bini'aadanka marka ruuxdu ay ka dhacdo aan jidhkiisa maaragtaane kafanka iyo nacashka iyo qabriga aanula diyaargaroobayno, ayaa qofka maaragtaane ruuxdiisuna malaa'igta ayaa u imanaysa. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikaturaxma qaadaysa buu nebigu yidhi, hadduu ahlunaar yahayna malaa'ikatulcadaab baa qaadaysa. Deedna labadii malag baa isku yimid oo qaar waxay leeyihiin waa ahlannaar, 100 naf buu qabaayo waa dhagarqabe ninkani, naar baan u qaadanaa, ruuxdiisa annakaa qaadaynaa. Qoladii kale waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ila Allaahi caza wajalla, Ilaahay buu u soo noqdo uu toobad keene, maaragtaanay jannada iyo xaggaa naxariista Ilaahay baa loo qaadayaa. Markaasaa malag suurad aadamiya leh ayaa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaggii la yidhi waxaad mitiraysaa dhulka uu dembiga ku galay iyo dhulku u hijroonayay, qiyaas baa lagu yidhi. Deedna markaasaa waxaa u batay dhulkuu u socday buu markaa ayuu u dhowaaday taaka intaa leeg baa la yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baa amar ku siiyey dhulkii, dhulkuu u socday ee dadka wanwanaagsan ay ku noolaayeen baa lala hadloo lagu yidhi addoonkaasi waa toobadkeene u dhowow. Deedna taaka intaa leeg buu u dhowaaday, taaka intaa leeg. Sidaasee markaa malaa'igtii naxariistu ay ku qaadeen oo ahluljanno ku noqdaan la yidhi. Waa sharcun liman kaana qablanaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ummadihii naga horreeyey toobadooda in la aqbalo waxaa loo shardinayay inay mujtamaca ay ku dhex jiraan ee liita ee fasaadsan ee dhiigga daadinaya ee dagaalamaya inay dadku ka dhex baxaan oo mujtamac wanaagsan oo diin lo alla ka cabsile meeshay joogaan inay u hijroodaan ayaa maaragtaanay shareecadihii ummadaha hore ka mid ahayd. Ama innaka shareecaddeenna toobadda culummadu markay ka hadleen waa kuwii lahaa toobaddu markay addoonkiiyo ilaahiisa ka dhaxaysa waa saddex weeyaan. Saddexdaa haddii lagaa helo toobaddaadu way ansaxaysaa, haddii mid lagaa waayo toobaddaadu ansixi mayso. Ka koowaad waa kii culummadu waxay yidhahdeen dembiga aad ku jirtay waa inaad ka dhex baxdaa. Ta labaadna maaragtaanay dembiga aad samaynaysay waa inaad casimiya go'aan aad la timaadaa inaad mar labaad dib dambe dembiga aanad ugu noqon. Ta saddexaadna waa inaad markaad xasuusato dembiga aad samayn jirtay waa inaad ka qoomamaysaa ood ka nadamootaa. Saddexdaa haddii qofka taa'ibka laga helo toobaddiisu way ansaxaysaa. Saddexdaa ha shardi haddii mid uu ka maqan yahayna toobaddaadii waa naaqis weli weeyaan. Haddii bani aadan xaqiisii meesha uu ku jirana shardi afraad bay culimmadu sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa inuu qofku maaragtaane xaqii bani aadanee lagu lahaa waa inuu qofka wixiisa iskaga celiyo weeyaan, ama waa inuu cafis ka dalbaa. Marka ummadihii naga horreeyey toobadooda waxaa looga dhigaya shuruud inay ka dhex baxaan mujtamacan xun ee dhiigga ay ku dhex daadiyeen oo deedna mujtamac wanaagsan oo meel wanaagsan ku nool inay raadsadaan baa shardi looga dhigayay.
Nin saxaabiya oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. Markaa buu nebiga tusay calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, eeg buu ihi, ninkii Sacad binu Rabiic ahaa inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. Markaa wejiguu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. Markaa buu nebigu u cadhooday rasuulku maalinta, wejigiisa isbedelay. Shareecadduna ma soo wada degina, kolba inbaa nebiga ku soo degaysa dushiisa. Wuxuu yidhi orodoo u geeyo ha ka jarata buu yidhi. Siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifata buu yidhi.
Markay dhaqaaqeen ay sii jeesteen ayaa soo degay waxyigaa Ilaahay nebiga ku soo dejiyey. Markaabuu nebigu yihi soo noqda, way soo noqdeen. Markaabuu nebigu yihi aradnaa shay wa araada allaahu shay-an aakhara baa nebigu yidhi. Sibaan inakuna dabacsanayn, Ilaahayna si kaluu damcay buu rasuulku yidhi. Iga dhagaystay buu nebigu yidhi, aayaddan ay igu soo degtee, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici. Sowmahan ilaa aakhir alaaya. Aayaddaasaa marka nebiga ku soo degtay lagu caddaynayo qawaamada inay raggu ay leeyihiin, hoggaanka reerka ragga ayaa iskale, hoggaaminta taladu waxay ka go'aysaa waa ninka. Xaaska waa lala tashan karaa, ninku naag xaaskiisa talo uu weydiin karaa, laakiin go'aan qaadashada odayga ayaa iska leh. Oo maxaa Ilaahay yidhi? Qiwaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore isku Ilaahay baa kala fadilayba, isku karti maaha, isku quwad maaha, isku dulqaad maaha, isku caqli maaha, Ilaahay baa kala fadilay caza wajalla. Nacam, dumarka ragga shiddada adayga u qaaliba, halka dumarkana dabacsanaantu ay qaalib u tahay. Odayga iyo ragga kakanaan iyo adayg ayaa maaragta inay naxariis darro ayaad moodaa inay ragga ku jirto, halka hooyaduna Ilaahay qaalib uu uga yeelay inay noqoto hooyo naxariis badan oo damqasho badan oo dhibrin badan. Marka qawaamada raggu waxay ku heleen waa laba shay. Marka hore waa abuurka, Ilahay baa kala fadilay bini aadanka. Marka labaadna baa la yidhi hee, maadaama iyaku ay nafaqaynayaan reerka, aqalkii iyakaa laga rabaa inay dhisaan oo dharkii ciyaalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan, waxay reerkaa baahi uu lahaa intay raggu dabooli karayaan, raggaa looga fadhiyaa baahida inay daboolaan. Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa, akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kebihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay ku haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toola waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kebihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan war sheekha aqalka dhib baa ku haysatee inay kaarqabtadani waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladiibuu ka baxay, ardaydii buu yihi muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadiibuu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadiibuu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray, magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay alaabta usoo sida. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkiibuu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday.
Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Ina kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay, soo maa? Hadda waa way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas. Maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tihi, sheekh, xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yihi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu yidhi. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah hayna siiya innaka. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aad leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo, lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tidhi. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nebigu salaaddu u soo bixi jiray bay tidhi. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana? Muu jiraa? Aniga maanta dhari karinta igu daaya? Ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay.
Suhayb Aruumi radia allaahu canhu ayaa markuu hijroonayey ardulxab, markuu hijroonayey Madiinata Almunawara, nimankii mushrikiintu dhexday u galeen, markaasay ku soo baxeen. Nin maalqabeena buu ahaa Suhayb radia allaahu canhu, Abaa Yaxya. Waxay ku yidhahdeen, Suhaybow, adigoo sacluuka oo faqiira ayaad magaalada Maka noogu timiday, waxaa dhaqaale eed maanta haysatana magaalada Maka dhexdeeda ayaad ka samaysay. Ma waxaad doonaysaa dhaqaalihii intood qaadid Maka dhexdeeda aad ka samaysay inaad Madiine la tegtid? May, dhaqaalaha ma qaadan kartid baa lagu yidhi, waa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi, waad idilaysaan, laakiin anna waa nidili buu yidhi, anna waxuun baa niga diliya ogaada buu yidhi, dagaalkaan aqaanaa buu yidhi. Nin waxaan ahay Ruumiya, leebka sida loo gana ayaan aqaanaa. Haddaad iddishaan waad iga tiro badan tihiin, laakiin anna rag baan galaafan buu ku yidhi. Haddaad dhaqaalo uun doonaysaan, dhaqaalaha anaa inisiin buu yidhi, lacagtaydii oo dhan waa nisiin, intaan watana gacantan iniga saari. Magaalada Maka een ka soo baxay wixii dhaqaale meel yaalayna waa nii tilmaami, laakiin dariiqaa ii banneeya buu ku yidhi dariiqaas, waayo nebigaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaydii baan ka daba tegayaa, iimaankayga iyo diintayda ayaan ilaalsanayaa, iimaankayga iyo diintayda wax walba aniga igala qiimo badane, dariiqa ii banneeya buu ku yidhi. Hanmare agtooda diintaa qiimo leh. Agtooda maxaa qiimo lahaa? Iimaanka. Lacagtu qiimo ma leh. Waa hagaag bay yidhahdeen. Lacagtii buu gacanta ka saaray, waa kanan qaata. Magaalada Makana madaxweylaaya lacag baa igu aasana ka soo faqday buuhi, halkaana kala soo baxa, laakiin waddada ii banneeya buu ku yidhi. Rasuulkaygii baan u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaban kaiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Hijray u socdaan, hijra Hijra mu'abbada, hijra mu'abbada maaha hijro yaroo wakhti yar oo kooban intay maqnaadaan ay magaalada Maka ku soo noqonayaan maaha. Waa hijra mu'abbada. Aqalladoodii bay ka tegayaan, beerahoogii bay ka tegayaan, tijaaradoodii bay ka tegayaan, qaraabadoodii bay ka tegayaan. Waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisay doorteen. Wixii oo dhanba uu siiyey, waddadii bay u banneeyeen. Markaas uu socday hal saaca gudaheed ayuu ahaa nin qaniyo maalqabeenah, saacad kadibna wuxuu noqday nin faqiiruu noqday. Isagoo faqiirah oo gacantiisaa shilin ku jirin ayuu magaaladii Maka Madiina soo galay baa la yidhi. Ayaa soo dhoweeyey? Nabigeenna Moxamed calayh salaatu wasalaam. Oo muxuu nebigu ku soo dhoweeyey? Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, bayciga ganacsiga aad Ilaahay la gashay waad ka macaashtay buu nebigu ka yidhi maanta. Laanna ikhtibaar buu ahaa, ikhtibaar Ilaahay rasuulka oo dhinaca ayaa adduunyadaadii oo dhinaca kala dooro bay ahayd. Deedna Ilaahay casa wajalla wuxuu ku ilhaamiyey saxaabigaas inuu yidhaahdo lacagtu qiima ma leh, qaata, laakiin Nebiyullaahi Moxamed baan ka daba tegiya, faraha iga qaada, waddada ii banneeya. Imtixaan. Deedna markaasuu nebigu leeyahay rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, baayaca mushtarka maanta Ilaahay aad iyo adiga Ilaahayni dhex maray waad ka macaashtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa u sheegay nebiga qisada dhacday? Waxyi baa nebiga loogu sheegay, waxyi. Meesha qadiyaddu ay ka dhacaysa waa Makay u dhowayd. Telefoonnadan zamankan aan haysanay iyo aalaadkan aan ku wada itisaalaynay sariica ee wixii oo dhanba adduunyada markiiba u gudbinaya ma haysan. Laakiin Jibriil baa nebiga ku soo dego uga warramaya: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mid naftiisii iyo xoolihiisii iyo dhaqaalihiisa ku iibsanaya Ilaahay ridihiisa. Waa Abaa Yaxya ayaa ka mida baa lagu yidhi. Suhayb Arruumi baa soo socda oo dhaqaalihiisii ka doortay Ilaahay rasuulkiisa inuu raalligeliya ka doortay. Lacagtu agtooda qiimo ma leh, qabiilku agtooda qiimo ma leh, dibloomku agtooda qiimo ma leh, aqalladoodu agtooda qiimo ma leh, dhulkoogu agtooda qiimo ma leh. Agtooda waxaa qiimo leh Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam.